Waa qaar ka mid a masaajidda magaalada Boosaaso oo maanta dadku ay ku tukadeen salaada Ciidulfidriga. Inkastoo maamulka uu mamnuucay in lagu tukado garoomada iyadoo oo laga taxadarayo cudurka COVID-19 iyo sidii uu u fidi lahaa, ayaa haddana waxaa jira isu socodka magaalada oo aada u yaraa, mana jirin wax isku imaatin dadweyne ah, siiba goobaha lagu kulmo. Cabdishakuur Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Wallahi dareenka ciidda waxa weeyaan iyo Ramadaankii oo dhan runtii saameyn weyn buu nagu yeeshay. Waxa weeyaan xanuunkan adduunka dhan saameeyey oo dhibaatada u geystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado, caalamka oo dhan ka dulqaado, caalamul islaam uu ka dulqaado. Runtii dee hadday cibaado ahaan lahayd iyo hadday salaadii maanta ay ahaan lahayd ba saameyn badan buu ummadda ku yeeshay. Waxa weeyaan ummadda isu socodkii baa yaraaday. Hase haatee waxaan aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa nabadgelyada aanu ku ciidnay oo bishii Ramadaan aanu kusoo dhammaysanay si nabadgelyo ah. Maantana aanu ku ciidnay magaalada Boosaaso si nabadgelyo ah. Ilahay baa mahadda iska leh.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Axmed. Anoo waxaan ku hadlayaa magaca doctorada, dhammaan doctorada Soomaaliya iyo Puntlandba. Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta inaan Boosaaso ku ciido, insha Allah. Waxa weeye waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak.
Waxaan aad halkan uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Allah ina gaarsiiyo oo nabad inagu gaarsiiyo, insha Allah. Waxaanu soonkii noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo nabada. Ilaahay baana mahadda iska leh.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo SBC la hadlay ciidda kadib, ayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan ganacsatada, waxa ugu baaqay in ay dadka danyarta ah ka farxiyaan maalmaha ciidda, isaga oo ciidamada ku ammaanay sida ay ammaanka u xaqiijiyeen.
Waxaan leenahay waa farxad, waa maalin firtada la bixinayo oo dadka masaakiinta in la quudiyo ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka waxhaysta dhammaantood inay dadka masaakiinta ay ka farxiyaan. Waxaan leenahay dhammaanteen, waxaan leeyahay ciidamada gaar ahaan saraakiil iyo saraakiil xogeen iyo dabley, ciid mubaarak baan leeyahay. Shaqooyinkii lasoo qabtay iyo Ramadaankii sida aadka loo shaqeeyey iyo amnigii la sugayna waa uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada iyo shacabweynaha gobolka Bari. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Kulan, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa isna sidan dareenkiisa ku cabiray.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maantay ku ciidno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan Puntland shacabka iyo dowladba waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay muddadii bisha Ramadaan lagu jiray runtii waxaa lagu soo mooday nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii waxaan aad halkan rabaa inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari oo runtii si wanaagsan shaqadooda u gutay. Waxyaalihii la maleegayey oo canaasiirta maaragtay dadka aan nabadda rabin ay maleegayeen sidii wanaagsanayd oo ay uga hortageen, oo ay rabeen bisha Ramadaan inay maaragtay ummadda shacabka reer Boosaasood inay dhibaato weyn u geystaan, oo ay uga hortageen ciidamadu Puntland gobolka Bari uu hogaaminayo taliyaha qeybta gobolka Bari, Cornel Xuseen, uu maaragtay hogaaminayey. Waxaan halkan rabaa inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo, maxaa yeelay waxay fashiliyeen isku dayo badan dhowr ah oo ay isku dayeen ayay fashiliyeen.
Waa hagaag, markana magaalada Qardho iyo waryaheenna Xabiibaladan oo halkaasi ku sugan. Xabiiba.